Wacan daawadayaal, kulanti hagaagsan. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka badbaaday weerar lagu qaarajin lahaa iyo askartii ilaalinaysay oo qaarkood ay laadeen, kuwo kaleetana ay dhaawacmeen. Yaa ka dambeeyey qaraxaasi? Waynu eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo amar duldhigay madaxda dowlad goboleedyada kadib markuu soo gebangabeeyey doorashadii gobolada waqooyi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo go-doomiyey goob ay deganaayeen siyaasiyiin taageersan Farmaajo oo uu ka mid yahay la taliyihiisii gaarka Cabdi Cali Raage oo kursigiisa beri lagu boobayo magaalada Kismaayo. Iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda midooda musharaxiinta oo tilaabo wadajira qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Wacaana wanaagsan. Fadlan daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hama ogaanaha subscribe saarata YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaadayay qarax weyn oo loo diyaariyey si loogu qarajiyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari lagula eegtay qarax kulayo gawaariya oo galbinaysa, waxaana lagu soo aadiyay halka uu marayay gaariga asaga siday. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa qarax miino oo goobta loo dhigay laguna talagalo in lagu qarajiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay in habka qaraxan loo diyaariyey u ekaa mid siyaasadaysan oo la doonayay in lagu qaarajiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna musharax madaxweyne. Qaraxa waxaa la sheegay in lagu aadiyey markii gawaarida galbinaysa madaxweynaha ay dhaafeen goobta gaarigiisuna uu marayay oo uu ku beegnaa halka uu qaraxu ka dhacay agtiisa. Tilaabadan waxa ay ku tilmaameen sirdoonka Puntland mid si weyn u abaabulan oo la doonayay in madaxweynaha Puntland lagu qaarajiyo. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne ee Soomaaliya, khilaaf adagna uu kala dhexeeya Farmaajo oo ay isku hayaan doorashooyinka, ayaa iminka shaki weyn ka qaba cidda qaraxaasi soo abaabushay. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu durbadiiba xibno gaara u saaray inay baaritaan ku sameeyaan qaabka qaraxaasi loo diyaariyey oo la dhigay meel si weyn amnigeeda loo ilaaliyo oo aan shaki laga qabin in la dhigi karo walxaha qarxa. Magaalada Boosaaso waxaa lagu dooranayaa kuraas dhowra maalmaha soo aadan, waxaana ka mid ah kuraas Villa Soomaaliya ay doonayso, balse Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u diidan yahay, waxayna taasi sababtay tuhun weyn oo ku saabsan cidda qaraxaasi soo abaabushay. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab waxa ay sheegteen in qaraxaasi ay door muuqdo ku lahaayeen. War qoraal oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab waxay sheegeen in qaraxaasi ay u qorsheeyeen inay ku qaarajiyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegaya in Al-Shabaab inta badanba ay iska sheegtaan qaraxyada lagula eegto mas-uuliyiinta dalka, balse ay suurtagal tahay in siyaasado hoose ay jiraan. Dhowaanahan bashaki xoogan ayaa ka taagnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qarax lala eegta odayaal dhaqameed kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaana lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey maamulkiisa, balse arrintaas ayaa ilaa iyo haatan jirin cid caddayn u keentay. Magaalada Boosaaso ayaa laga dareemayay amni darro iyo qalqal xoogan, iyadoo ay ku wada sugan yihiin dad taageersan Farmaajo iyo sidoo kaleeta madaxda maamulka Puntland oo si weyn uga soo horjeeda aragtida xukun ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ee sanooyinkii lasoo dhaafay, iminkana ay isku hayaan doorashada xildhibaanada gobolka Bari. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ay saaran yihiin cadaadisyo caalamiya ayaa dowlad goboleedyada dalka ku amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabagabeeyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Rooble waxa uu sheegay in muddo 4 maalin oo ka harsan waqtigii loo qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka lasoo gabagabay karo haddii dadaal dheeriya la bixiyo, wuxuuna walwal ka muujiyey in maamul goboleedyada qaarkood aysan doorashada si degdega aysan ku dooranayn. Waxa uu sheegay cid walba inuu ka codsanayo in doorashada lasoo gabangabeeyo, dalkuna uu yeesho madax cusub oo ay ka mid yihiin madaxda guddoonka baarlamanka iyo madaxweyne oo doorashadoodu ay ka dhacda magaalada Muqdisho. Isbedel degdeg ayuu dalku u baahan yahay, ayuu yidhi, waxaana loo baahan yahay in la qaado tallaabo dheeriya oo dalka lagu samata bixinayo, doorashadana lagu soo gabangabeynayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadin iyo ammaan kala duldhacay mas-uuliyiinta gobolada waqooyi.
Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi iyo midka heer federaal, kuwaasoo si wadajira ugu guuleystay inay soo gabangabeeyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka saraba ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Rooble oo isagu si gaara mas-uul uga ahaa doorashada gobolada waqooyi ayaa lagu ammaanay qaabka u maamulay iyo sida u dedejiyey. Xibno badan oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay kasoo horjeedaan iyo kuwo villada taageersan ayaa doorashada kusoo baxay. Mucaaradkuna waxay sheegeen inay tahay doorashada ugu roon ee gudaha dalka ka dhacday marka loo eego habka tartanka iyo shakhsiyaadka soo kala baxay. Waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dalka doorashadiisu ay noqoto mid dhammaan dadku ay ku wada qanacsan yihiin, lana soo gabangabeeyo oo uu dalku yeesho hoggaan cusub si looga gudbo marxalada adag ee ay Soomaaliya wajahayso. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inuu go'doomiyey siyaasiyiin ka aragti duwan oo Villa Soomaaliya taageersan, doonayana xildhibaannimo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka. Dadka la godoomiyey waxaa ka mid ah Cabdi Cali Raage, la taliyihii gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashada. Waxaa la sheegay in ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe la duldhigay hoyga uu magaaladaasi ka degan yahay, kaasoo doonaya inuu u tartamo mid ka mid a kuraasta biri la dooranayo ee magaalada Kismaayo. Cabdi Cali Raage oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kursiga beeshiisa la boobayo, islamarkaasna naftiisu ay halis ku jirto, isagoo sheegay inaysan ka hari doonin boobka qaawan ee lagula kacay kuraasta ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland. Wuxuu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ciidamo gaara loo adeegsaday, islamarkaasna lagu hortaagan yahay laguna cuburinayo. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu si diran u boobayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, isagoo baaq u diray cid walba oo ay qusayso arrimaha la xiriira doorashooyinka. Cabdicali Raage ayaa lagu xusuustaa inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka Farmaajo sida weyn ula shaqeeyay oo Jubbaland u aragto inuu halis weyn ku ahaa nidaamka Axmed Madoobe sanadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inuu wax badan ka abaabulay falal kasoo horjeeda midnimada iyo sidoo kale maamulnimada maamulka Jubbaland oo laga abaabulay magaalooyin iyo deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Cabdi Cali Raage inta uusan kusoo biirin madaxda Villa Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta taageersan Axmed Madoobe, waxaana la sheegay inuu ahaa ninka fududeeyay hab badan oo ay Villa Soomaaliya kula dagaalantay Axmed Madoobe, maadaama uu yaqaano ujeedooyinka iyo hadafyada Axmed Madoobe iyo sidoo kaleete habka uu dhisan yahay maamulkiisa. Iminka waxaa wajahaya cadaadis xoogan, iyadoo ay u muuqato inuu kusoo hungoomay doonista kursigiisa oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntiina, midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si wadajira u sheegay in dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay xaalad khatara. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khudbado kala duwan ka jeediyey shir looga hadlayay xaaladaha macaluul iyo abaareed ee dalka ka jirta, waxay sheegeen in Soomaaliya ay wajahayso xaalad aada u adag, loona baahan yahay in si deg dega loogu gurmado. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in abaarta dalka ka jirta oo dadka Soomaaliyeed ay isku gurma laayihiin ay qayb ka tahay siyaasad xumada dalka oo aan lahayn dowlad rasmi ah oo wax ka qabata baahiyada bulshadu ay qabto. Waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in loo gurmado dadka oo lacago loo aruuriyo si loo gaarsiiyo biyo iyo cunto ku filan. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xaalada dalka ka jirta ay tahay mid halisa, loona baahan yahay iskuduubni guud. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xogo badan oo ay soo ururiyeen ay muujinayaan in kumanaan qoys oo xoolo dhaqato ah xoolahoodii ay dhaafeen, iminkana ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha. Waxa uu sheegay inaysan biyo jirin, cunta aysan jirin, dadkuna aysan haysan goobo ay kusii nagaadaan kadib markii la waayay dhowr xilli oo isxigta roobabkii ka di'i jiray gudaha dalka. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaashaba looga baahan yahay garab istaag, gurmad iyo gargaar inay dadka Soomaaliyeed la garab istaagaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay isku gargaaraan, lana sameeyo qorshe ballaaran oo la xiriira gargaar guud oo dalka loo fidiyo. Madaxda maamul goboleedyada oo aalada Zoom-ka kaga qayb galay shirka looga hadlayay abaaraha ayaa soo bandhigay warbixinada ka jira deegaanadooda, waxaana dhammaantood muujiyeen in xaalad halisa uu dalku wajahayo, loona baahan yahay gargaar degdega. Madaxda Soomaalidu waxay ku dhawaaqday in dalku uu ku jiro xaalad degdega oo dhinaca abaarta, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay gurmadkooda iyo dadaalkooda mideeyaan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo, intaas sidaas iyo nabadgelyo.